Horn Cable TV.
17ኛ የኢትዮጵያ ማራቶን ሪሌ አሸናፊ።
Sanado badan kadib waa markii ugu horeysay ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagu qabtay tartanka orodka maaradoonka ee qaranka Itoobiya, kaasi ay ku tartamayeen 13 kooxood oo ka kala socday deegaanada kala duwan ee dalka Itoobiya. Orodkan ayaa ahaa mid qori isku dhiib ah, ayaa lagu ordayay ku dhowaad 45 kilomitir. Waxaa munaasabadda lagu qabtay tartankani kasoo qayb galay madaxweynaha xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Itoobiya, kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna hogaanka nabadgelyada deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad Raage iyo mas-uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Tartankan oo socday ku dhowaad 3 saacadood waxaa ku guuleystay kooxda ku ciyaaraysay magaca Bangiga Ganacsiga Itoobiya, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan kooxihii kaalmaha sare galay. Ugu dambeyntii, kusimaha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ahna hogaanka nabadgelyada deegaanka Mubashir Dubad Raage ayaa ka hadlay munaasibadan.
Shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha isboortiga, madaxweynaha ciyaaraha fudud, Commander Daraartu Tulu iyo madaxda madax sharafeedka faraha badan ee maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida ee ka soo qayb galay, dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay bagaad nabadgelyo ku timaadeen dadka martida ee inoo yimid. Waxaan leenahay shacabka deegaanka Soomaalida, sida quruxda badan ee aad u soo dhoweyseen ee ciyaartu inoogu qabsoontay waan maaragtay u mahadnaqaynaa. Martidii maaragtay dowladda deegaanku ay u martigelisay maaragtay ciyaarahan. Arrintani waxayna tusaysaa oo ay tusaale inoogu maaragtay inoogu tahay nabadgelyada, deganaanshaha iyo horumarka maaragtay ka hor qaaday ka hana qaaday dowladda deegaanka Soomaalida. Waxa weeyaan ciyaartii 17aad 20 sano kadib dowladda deegaanka Soomaalida lagu qabto ee maaratoonka qori isu dhiibka ah ee 42-ka kilomitir ah. Waxa aan leenahay bagaay si nabadgelyo inoogu dhammaatay, bagaad nabadgelyada ku timaadeen dadka maaragtay yimid oo dhan. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa shacabkii maaragtay jidka maanta laga xidhay iyo dadka maaragtay cadceedda toognaa, laakiin waxaan leenahay maadaama hawl qaran tahay oo hawshani hawl qaran ay tahay, inaan dulqaad muujinno oo dad samraya nahay ayaan maaragtay muujinaysaa oo aynu inaan muujinno weeyaan. Marka dhibaatadan yar ay nagu dhacaysa Addis Ababa marka lagu qabanayo xafladaha sidan oo kaleba, jidadka waa la qabtaa, jidadka waa la xidhaa. Marka intaa yaray jidadka la xidhna shacabka waan ka raali gelinaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. እንኳን ደህና መጣችሁ.
Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.